Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta iyo goob kasta oo aad ku sugan tihiin. Halkani waa idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Ku soo dhowaada warkii idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Qodobada warka aad ku dhegaysan doontaan haddii Eebaha awoodda raalli ka noqdana waxaa ka mid noqon doona: Macadka shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa 41 shaqaale dowladeeda u soo xidhay tababaro kala duwan oo ay baranayeen muddo 5 maalmooda, lana guddoonsiiyey shahaadooyin ay mutaysteen. Maamulka macadka barashada caafimaadka iyo luuqadaha ayaa munaasabada u qabtay 104 arday oo bartay luuqadda Ingiriisiga. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa sheegtay inay kulan ugu qabanayso caasimadda dalkeeda saddexda wasiir arrimo dibadeed ee dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan, iyadoo kulankaasina uu qabsoomi doono maalinta Sabtida ee berritoola. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa ku eedeeyey dowladda Ruushku in ay ciidamo badan iyo weliba taangiye casriga ay soo dhoobtay xuduudda dhinaca bari ay kala wadaagto dalka Ruushka, islamarkaasina ay xoojinayso fallaagada Ruushka uu taageero ee gacanta ku haysa gobolka Bandaas. Wasaaradda gaadiidka ee dalka Taiwan ayaa maanta sheegtay in 36 qof ay ku dhinteen, ilaa 72 qofna ay ku dhaawacmeen markii tareen ay la socdeen uu la dhacay isagoo ka baxay jidkii uu ku soconayay. Ra-iisul wasaaraha dalka Greega iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalinta Salaasada ee toddobaadkan socod booqasho ah oo taariikhiya ku tegi doona caasimadda dalka Libiya ee Tripoli. Dowladda jamhuuriya intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada warka aad ku dhegaysan doontaan haddii Eebbaha awoodare raalli ka noqdo. Haatanna u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Macadka shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa 41 shaqaale dowladeeda u soo xidhay tababaro kala duwan oo ay baranayeen muddo 5 maalmooda, lana guddoonsiiyey shahaadooyin ay mutaysteen, sida uu qodobkani inoogu faahfaahinayo Salebaan Hayban Laambad.
Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha IT-ga ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, waxaanu ka hadlay muhiimadda uu ardayga u leeyahay dadaalka iyo koruqaadka xirfadiisa.
Dadka had iyo jeer wax wada waxa weeyaan dadka shaqaalaha. Marka ardaydana waxaan ku dhiiri gelinayaa inay sii wadaan, iyagu iskooda u sii wataan, waayo self learningku waa qaybta ugu muhiimsan ee waxbarashada. Aanay ka soo qayb galaan tababarada kuwan ku xiga ee barnaamijka la xidhiidha iyo wixii kale ee barnaamijka ku saabsanba. Insha Allah xidhiidh gaarna waan la yeelan doonaa ardada kalena, dhammaan waan soo dhaweynayaa.
Amaal Saleebaan Hagoog, agaasimaha tababarada ee macadka shaqaalaha dowladda, ayaa sharaxaad ka bixisay koorsooyinkan gaagaaban ee ay dhammaysteen 41-ka shaqaalaha dowladda.
Office administrationka waxaa dhammaystay sagaal wasaaradood iyo laba hay-adood baa dhammaystay. Sagaalkaa wasaaradood waxay kala ahaayeen: wasaaradda horumarinta caafimaadka, laba qof baa dhammaystay, labaduba haween bay ahaayeen. Wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, laba qof baa dhammaystay, labaduba dumar bay ahaayeen. Wasaaradda cadaaladda waxaa dhammaystay laba qof oo ruux dumar iyo ruux raga. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa dhammaystay qof. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska laba qof. Wasaaradda horumarinta maalgashiga laba qof. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta saddex qof. Xanaanada xoolaha qof. Wasaaradda qorsheyntana waxaa dhammaystay qof. Hay-adda shaqaalaha waxaa dhamaystay saddex qof. Maxadkana maxaan ku dhahda waxaa dhamaystay shan qof. Combyuutarka markaan u yimaado, wasaaradda horumarinta biyaha hal qof baa dhamaystay, arrimaha gudaha laba qof, waxbarashada iyo sayniska laba qof, maalgashiga laba qof, wasaaradda warfaafinta qof, howlaha guud qof, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka laba qof, howlaha guud iyo guryeynta qof, wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda laba qof, wasaaradda qorsheyntana.
Agaasimaha fulinta ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, Cumar Iid Qulumbi, oo si rasmiya u soo xidhay munaasabadda ay shahaadooyin ku qaadanayeen 41-kaasi arday, ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda ay ka leeyihiin tababarada noocan oo kalea. Waxaanuu sheegay in macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliya ay ka go-an tahay inay xoojiyaan tababarada gaagaaban. Waxaana uu sheegay inay ku salaysan yihiin baahi loo qabo oo ka jawaabaya hawsha looga baahan yahay.
xogta xafiisyada.
Annaga ka machad ahaan waxaa naga go-an inaanu xoojino tababarada gaagaaban. Strategy goal number one ayay annaga noo tahay. Waxaa u madaxa Amaal Saleebaan Hagoog oo ah qof aan ku kalsoonaho, competent u ah shaqada ay hayso. Waxaana rajaynayaa in brograamada ugu badan ee maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ka baxaya ay noqdaan tababaro ku salaysan baahida shaqo iyo shaqaale ee institutionska dawliga ah, oo ay noqoto tababaro ka jawaabaya baahi nooceeya institutionska dawliga ay qabaan. Ma waxay qabaan tababaro gaagaaban oo skill based training ah? Ma waxay qabaan tababaro muddo soconaya oo tusaale ahaan professional courses oo kuwii certificationska ku baxayaya? Ma kuwo degree? Ma kuwo masters, maxaan ku dhahdaa, program iyo postgraduate level? In baahida institutionska dawliga ay noqoto baahi ku salaysan xog, baahi ku salaysan qiimeyn saxa, maxadka iyo qaybtii tababaraduna ay baahida ka jawaabaan, insha Allah.
Maamulka macadka barashada caafimaadka iyo luuqadaha ayaa munaasabada u qabtay 104 arday oo bartay luuqadda Ingiriisiga. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen waalidiin, maamulka iyo weliba macalimiinta macadkaasi. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulka macadkaasi Ashar Cabdimajiid Saleebaan Xawaadle, oo isagu sheegay in ardaydani maanta dhammaysanaysa ay dadaal dheer ay kaga midho dhalinayeen ay soo wadeen hayaankooda waxbarasho, isagoo sheegay in la asaasay sanadkii 2010-kii, inta aanay samaysmin dadaallo fara badanna ay wadeen, inta ay samaysnaayeen ay dadaallo fara badan wadeen. Iyagoo halkaasina ay ka hadleen macalimiinta muddadaasi ardayda wax soo baraysay culumta kala duwan, iyagoo sheegay in ardaydani ay tahay kuwii ugu dadaalka badnaa oo muddo 6 bilooda ay soo wadeen waxbarashadooda. Gebagabadii waxaa madashaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay luuqadda Ingiriisiga. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa sheegtay in kulan ay ku qabanayso caasimadda dalkeeda ay isugu keenayso saddexda wasiir arrimo dibadeed ee dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan, iyadoo kulankaasi uu qabsoomi doonana maalinta Sabtida ee beriya. Shirkaasi waxaa guddoomin doona madaxweynaha dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo oo ah guddoomiyaha sanadka ee Ururka Midowda Afrika, iyadoo uu shirkaasi socon doono muddo 3 cisho ah, taasi oo la rajaynaya in xal waara laga gaadho muranka dhinaca biyaha Niilka ee u dhexeeya saddexdan waddan. Hase haatee madaxweynaha dalka Masar ayaa toddobaadkani ku hanjabay in ciidamadiisu ay qaadi doonaan tallaabo kasta oo lagu badbaadinayo biyaha webiga Niilka, isagoo caddeeyey in nolosha dalka Masar ay ku tiirsan tahay biyaha webigaasi. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa ku eedeeyey dowladda Ruushka in ciidamo badan iyo weliba taangiye casriga ay soo dhoobtay xuduudda dhinaca bari ay kala wadaagto dalka Ruushka, islamarkaasina ay xoojinayso fallaagada Ruushku taageero ee gacanta ku haysa gobolka Donbas ee dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha Ukraine waxaa intaasi ku daray in dowladda Ruushku ay saddex jibaartay ciidamadii ka joogay gobolka Krimiya ee sidaa sharci darrada ay kula wareegtay sanadkii 2014-kii, iyadoo arrintaasina ay muujinaysa, buu yidhi, dhulballaadhsiga sharci darrada ee uu ku dhaqmayo Ruushku. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa ku taageertay eedeymaha ay u soo jeediyey madaxweynaha dalka Ukraine dowladda Ruushka, iyadoo uu Ruushku caddeeyey inuu rabo in dalalka Midowgii Soofiyeti ahaan jiray ay hoos tagaan dalka Ruushka. Wasaaradda gaadiidka ee dalka Taiwan ayaa maanta sheegtay in 36 qof ay ku dhinteen, ilaa 72 qofna ay ku dhaawacmeen markii tareen ay la socdeen uu la dhacay isagoo markaasi ka baxay jidkii uu ku socday. Tareenkani dhacay ayaa sidaa siday ilaa 63 qof, isagoo ka koobnaa ilaa siddeed qol, taasi oo ilaa iminka kooxaha gurmadka degdegii ay ku howlan yihiin sidii loo badbaadin lahaa dadka ku hoos jira burburka tareenka. Madaxweynaha dalkaasi ayaa tacsi u dirtay ehelada dadkii shilkaasi ku geeriyooday, iyadoo caddaysay in kooxaha gurmadka degdegii ay si heer saraa uga howlgaleen badbaadinta dadka ku waxyeeloobay shilkaasi tareen oo lagu tilmaamo kii ugu khasaaraha badnaa ee sanadkani soo mara dalka Taiwan. Ugu dambaynna, ra-iisul wasaaraha Gareega ayaa iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalinta Salaasada ee toddobaadkani socdaal booqasho taariikhiya ku tegaya caasimada dalka Libiya ee Tripoli, sida ay xaqiijiyeen xafiiska afhayeenka ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Xafiisku waxa uu intaasi ku daray in ra-iisul wasaaraha ujeeddada ugu muhiimsan ee uu socdaalkani u tegayo dalka Libiya ay tahay Sidii si rasmi ah loo furi lahaa safaaradda dalka Griig uu ku lahaa dalkaasi Libiya. Waxaa kaloo hafayeenku ay sheegtay in ay qorshaysan tahay in ra-iisul wasaaraha dalku uu la kulmo madaxda kumeelgaadhka ee dalkaasi, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha dalka Libiya iyo madaxda kala duwan. Inta uu joogo ra-iisul wasaaruhu booqashadiisa, waxaa kaloo uu kula kulmi doonaa madaxda kala duwan ee markaasi ka arrimisa guud ahaan dalka Libiya. Warkii oo aad kala socoteen idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa waa naga intaasi.